بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii 139aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, ee ahna casharkii 14aad ee Suuratu Al-Ancaam. Aayadihii horeeto sidii lagu soo sheegay, waxaa Qur-aanka Ilaahay kusoo faahfaahiyey dalaa-isha towxiidka iyo dalaa-isha nebinimada iyo ambiyada sugitaankooda. Markaasaa halkaana Ilaahay wuxuu sheegayaa ayagii buu dhammaystirayaa dalaa-ishoodii, wuxuuna Ilaahay ku dhammaystiray inuu sheegay qudradiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa kaamilnimadeeda adilo tusinaysa. Faqaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, xubuubta iyo mirayaalka iyo raashimada halalkooda midka kala jeexa Ilaahay weeyaan, oo geed markaa ka soo saara. Wanawaa, lafahana, timirta lafaheedoo kale iyo wixii la midka ahaana Ilaahay midka ayana jeexoo dilaaciyo weeyo, markaa geed kasoo dhex saara. Yukhriju, Ilaahay wuxuu marka soo saaraa alxaya, mid nool buu soo saaraa oo geedkii ah mathalanba korahaye, min almeyiti, mid dhinto oo laftii ama mirihii raashimada ah buu kasoo saaraya. Wa mukhriju lmeyiti, mid dhintayna Ilaahay wuu soo saarayaayoo aan asagu korayn oon kobcayn, sidii mirtii iyo laftii oo kale. Min alxayi, midkii noolaayoo kobcahayay oo geedka habuu haddana kasoo saaraya. Taasu marka waxay tusinaysaa Ilaahay awoodiisa, oo waxaa masalanba ka soo qaadaa mirtan raashinka ah markii la aaso labada dhinac bay ka dilaacaysaa baa. Dhinaca korena waa ka dilaacaysaa dhulka marka ayaan ku jira, dhinaca hoosena way ka dilaacaysaa. Dhinaca hoose kore geed baa ka soo baxay kor aadaya, hoosna waxaa ka soo baxaya geed kaloo xidida ah baa hoosna aadaya. Hal mirtii dabeeco kala duwan ma leh, inuu marka qaybna hoos aado qaybna ay kor aado maxaa keenay? Dabeecad ma keeni karta, waa laba meelood oo kala duwan. Hadday dabeeca wax keenayso hal meel ay wax u socon lahayn. Awoodda Ilaahay bay tusinaysa in la maamulay. Yukhriju lxaya, oo labadan jumladan dambe oo ah yukhriju lxaya min almeyiti wa mukhriju lmeyiti min alxayi, tii hore marka fasir u taha. Aqwaal kaleetana waa ku jirtaa insha Allah hadhow la sharxi doono. Daalikum buu Ilaahay yidhi, warroy midkaas faaliqa ah, mirta saa u dilaacinaya, mid nool iyo mid aan nolol lahayna soo kala saaraya, Allaahu Ilaahay weeyaan, Alla keliya weeyaan midkaas, cid kale maaha. Fa annaa, sideebaa tu'fakuuna adinka laynii leexinayaa, iimaankii laynkaga leexinayaayo asnaam adinku aad samayseen markaa waa caabudaysaan intaad Allaha awooddaas laka leexataan iimaankiisa. Faaliqu lisbaaxi, iftiimitaankii mid Ilaahay dilaaciyo weeyaan asagana, oo markaa ka soo saara mugdi buu ka soo saaraya. Intuu maalinka Ilaahay baabi'iyo buu habeen keenayaa ka dhalinayaa. Wajaacilu lleyli, habeenkiina mid Ilaahay ka dhigahayo weeyaan sakanan, mid dhexdiisa lagu xasilo buu ka dhigaya. Washamsana Ilaahay wuxuu ka dhigaa qoraxda iyo walqamara iyo dayaxana xisaaban, mid wax xusbaanan buu Ilaahay ka dhigahayaa, xisaab waqtiyaalka la xisaabiyo baa Ilaahay ka dhigaya.
Bisha isbedbedelkeeda iyo qoraxdii baa sanadkii iyo bilihii iyo sitimaanadii lagu kala aqoonsanaya. Daalika midkaa lasoo sheegay oo ah habeenkii in laga dhigo in lagu xasilay, in qoraxdii iyo dayaxii laga dhigay mid wax lagu xisaabsadaa, taqdiiru lcasiizi, allihii qaalibka ahaa oon waxba ka cajisayn, waxba aan gaari waayeyn, wax qadaridiisa iyo qorshayntiisa weeyaan. Allihii alcaliimi ee cilmigiisa uu xeesha dheeraayo, cilmiga ballaaran lahaa, kaamilka ah, waa qorshahaasna sameeyey. Asagay marka mudanta inaad caabudaan. Wahuwa aladii jacala lakum annujuuma. Sadaqa allahu alcadiim. Waman adlamu miman madax waman adlam keeba maraya cashirka ya.
هذا كتاب أنزلناه.
وهذا القرآن، يعني waxaa la ishaaraya marka waa Qur'aan. Kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhi. Markii lasoo sheegay kitaabihii sugnaantooda oo daliilkoodii lasoo sheegay, qul man anzala alkitaaba aladii, baa halkan Ilaahay wuxuu sheegay kitaabka Qur-aankana inuu sidoo kaleeta yahay, maadaama kuwaas xaq yihiin, asna waa xaq. Kitaabkii marka Ilaahay sifaad buu ku sifeeyey. Marka hore Ilaahay wuxuu yidhi anzalnaahu, waan dejinay, oo sifada faa'iidadeeda waxaa ka midka ah qofku inuu asagu waxa keenay inuu qofku aaminaa, sida dadba aaminsan yihiin Qur-aanka Nabiga suban wuxuu keenay yacni maahan bay taas faa'iideynaysaa. Mubaarakun waa kitaab haddana la barakeeyey buu Ilaahay yidhi. Barakada waxaa la yidhahdaa khayrka badnaantiisa. Kitaabkan khayr badan baa ku jira oo lagu hanuuniyo. Wuxuu yidhi marka halkan sheekhan iskale tafsiirka Mafaatiixul Qayb iyo Atafsiir Alkabiir loo yaqaano, imaamka muslimiinta weyn uu leeyahay Fakhrudiin Raazi raxmatullaahi tacaala calayhi, oo hijradu markay maraysay 606dii buu sheekhan u dhintaa, imaam raggii hore ata weeyaan. Mubaarakun wuxuu yidhi marka intaasan ka rabaa mubaarakun tafsiirkeeda: kasiirun khayruhu daa'imun barakatuhu wa manfacatuhu. Khayrkiisaa badan, manfacadiisuna waa mid iska joogta iyo barakadiisu. Yubashiru bithawaabi waalmakfirati buu ku bishaaraynayaa, wayasjuru can ilqabiixi, waxa xun iyo walmacsiyatina waxbuu ka mancinayaa, waa zajrinaya. Culumtu marka wuxuu yidhi wixii cilmigo la faa'iidaysto ama waa nadariyo, yacni waa wax fakar iyo aqoon xaggeeda ku tacalluqo, waxna waa camaliyo. Yacni culumtii qaar waxaa laga rabaa inaad fahantid, wax fahan aad u yeelatid ee waxba ka qaban maysid. Aakhira inay jidha rumee waa cilmi, laakiin aakhira inay jidho daraaddeed ee waxaa samee ma ahan. Aakhira way jidha, Allah baa jira, Ilaah baa awood leh, Ilaah baa cilmi leh. Waa wax fakerkaaga la rabaa inay galaan aad aqbashid ee shaqa aad qabanaysid maaha. Waxna waa camaliyo oo waa tuko oo waa xaji oo waa soom oo waa camaliyo, axkaamti culumta. Ama alculuumu nadariyatu, marka culumta xagga fekerka ku tacalluqda, waxaa ugu sharaf badan oo ugu kaamilsan macrifatu daati illaahi wa sifaatihi wa afcaalihi wa axkaamihi wa asmaa'ihi in la barto waxaa Ilahay ku tacalluq. Walaa taraa hadihi alculuuma akmala walaa ashrafa mima tajidu fi hada alkitaab. Kitaabkan Qur-aanka ah culumtaasna meelay uga kaamilsan tahay ma jiro siday u faahfaahiyey. Wa ama alculuumu alcamaliyatu, culumtii camalka loo nisbeeyey shaqada ahayd, falmadluubu ima acmaal, ama waxaa lagu dalbayaa waa acmaalu ljawaarix, xibnuhu inay wax sameeyaan oo la tukado oo maaragtay, wa imaa acmaalu lquluub, ama waa quluubta acmaal ay samayso. Wahuwa almusamaa, camalka qalbiga laga sameeyaa waa midka lagu magacaabo bidahaarati alakhlaaqi, akhlaaqda nadiifsanaanteeda, wa taskiyati nafsi, nafta in la daahiriyo, xiqdiga iyo xasadka iyo waxaas lagala tacaalo, kibirka. Walaa tajidu haadayni alcilmayni, labadaa cilmina heli maysid, mithla maa tajiduhu fi hada alkitaab, kitaabkan waxaad ka helaysa Qur-aanka oo kale oo meel lamida ma helaysid. Uma dabadeed qad jarad sunnat llahi tacaala, Ilaahay waxay caadadiisa ku dareersatay, yani sida la arki jiray oo lasoo tijaabiyey, biana albaaxitha canhu, Qur-aanka qofka baxsiga.
Walmutamasika bihi, qofka haystaa, yaxsulu lahu cizu dunya, adduunyo sharafkeeda, wa sacaadatu alaakhirati, iyo aakhira liibaanteeda u xasisha. Yaquulu marka musanifu hada alkitaab Maxamed ibn Cumar Arraazi ibn Alkhadiib, waa sheikha magaciisa: wa anaa qad naqaltu anwaacan min alculuumi alnaqliyati waalcaqliyati, waxaan soo guurshay buu yidhi noocyaal culuumta caqliga ah iyo kuwa naqliga ah oo lasoo guuriyo, axaadiis hadday tahay, hadday fiqi tahay, hadday qur-aan tahay. Hadda ninkan waaba la yaqaana, Fakhrudiin Raazi baa la yidhaahdaa. Culumta sida uu ku yahay waa marjic ku ah. Haddana wax kastaba waxbuu ka qoray, wax kastaba waxbuu ka qoray, ilaa dadka qaarka ay u nisbeeyeen kitaab la yidhaahdo waa sixir asaga dhan, laakiin kitaabkan nisbadiisu saxiix maaha, la yidhi asagaa sameeyey, wax jira salamakin maaha. Falam yaxsul lii buu yidhi, aniga ima xasilin, bisababi shayin, shay sababtiisa oo min alculuumi ka mid ah iguma xasilin, wax cilmi ah dartiisa, min anwaaci sacaadaati, liibaanyaalka noocyaalkooda, fi diini wadunya, ama adduunyada ama aakhiro, liibaanyaalkaas ku saabsan cilmi ay sababtiisa iigu xasishay ma jiro, mithlu maa xasala, waxa iigu xasiloo kale, bisababi khidmati hada alcilmi, cilmigan qur-aanka u khidmayntiisa waxa iigu xasilay. Qur-aanka waxaa la ogaanayaa qofku markuu asagoo mashquul ku yahay baxsigiisa iyo masaa-ishiisa, cilmi oo dhan buu mashquul ku yahay, maxaa yeele cilmi oo dhan baa ku kulansan qur-aanka. Wuxuu marka u baahan yahay inuu qofku si fiican ugu tacalluqo, si fiican u tadaburo oo kitaabihiisa iyo shuruux tafaasiirtiisa helo, oo wixii uu ka maqlo uu intuu tasjiiliyo uu wixii horumar ku sameeyo. Laakiin in layska dhegeysto keliya, dhegeysigii macnaa mala maahan, laakiin in layska dhegeysto keliya waxaa ka muhiimsan saas. Mubaarakun baa marka Ilaahay yidhi, waa kitaabka khayrkiisa uu badan yahay. Musadiqu aladii, waxaa arrin dhacda marka baraarugitaan u baahan. Qofku wuxuu arkayaa kitaabka la akhrinayo, masaa'il baa la sheegayaa, wuu u bogayaa marka masaa-isha ama qaabka wax loo akhrinayo wax ka garanaya. Wuxuu leeyahay alaylehe, markaad akhrinaysid waxaad si fiican u fiirisid, markaad akhrinaysaa si fiican u fiirisid, markaad akhrinaysa hadhow inaad waxa u dibdhigatid kuma anfacayso, saad moodana wuxuu noqon maaya. Waa ku dhacdaa dadka, way ku dhacdaa. Marka waxaa akhrinaysid inaad ankee masaadirta helaysid, inaad maraajicda helaysid ma ogid, firaaqa inaad helaysid ood ku akhrisid ma ogid. Marka waxaa la sameeyaa shayga markii laga hadlahayaa meesha masaadirta ama maraajicda ah baa la qortaa. Masaadirta waxaan ka wadaa yacni hadalkaanu meeshuu kasoo fulay, yani fikradan yaa bilaabay, ra'yigaana qof laga soo guuriyey, hebel baa lahaa, waa masdar. Maraajicdu waa hadalkaas meesha aad kasoo guurin kadhid, hadda hebelkii lahaaba yuusan ahaan, qofkii kasoo guuriyey hebel baa sheegay sooma dhihi kadhid, hebel kasoo guurshay. Haddaa waxaa la qortaa qofkan waxa sheegayaana waa qaldi karaa. Marka waxaa kugu muhiima hadhow inaad intaa isku hadlaysa istiraada warku saasu ahaa, ayaan markaa joogtid wixii qarow bay kugu noqonay, maba haysid. Ayaan markaa sii joogtid wixii meelay jiraanba mataqaanid, ayadiiba xusuusan maysid. Markaana masdarka la tawsiiqiyaa, la qoraa wax lagaaga sheegay ama marjaca wax lagaaga sheegay, wixiina horumarin baa lagu sameeyey. Hebel baa sheegay looma qaato eh, waxaa layska hubiyaa waxa uu ninkan kuu sheegay, wadaadkaa kuu soo guuriyey, inaad kitaabkii kama hadlahayo. Masalan anoo casharkii akrinahayaan meel wax ka soo guuriyey, wixii inaan qalday baa dhici karaa, laakiin maxaa adiga nacfigaagu yahay? Waxaan tawsiiqi meel ha kaa fuuday baarna inay sida wuxuu yihiin. Laakiin qofku wuxuu noqonayaa, u fiirsada, haddii uusan waxa inta casharkaas hadduusan wax ka tawsiiqin oo meel wax ka dhiginin, makore qof ah buu noqonaya. Weligiis waa makore, halkaas taagna, wuxuu la sheegana waa la arki jira uu leeyahay, hadda waa runtiis, waa la arki jiray, laakiin intaa uma dhaafsana. Wuxuu marka Ilaahay yidhi: kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayhina. Ilaahay waa sifo saddexaad uu ku sifeeyey. Qablahu min alkutub, wuxuu rumaynaya waa tii hore loo soo maray, ama yacni waa isku usuula caqaa'idkii waxaasoo dhan bay isku waafaqsan yihiin. Kitaabihii hore waa ku bishaareeyeen, sidii buuna ku yimid ay ku bishaareeyeen. Walitundira bitaa'i walyaai buu ku sugan yahay, oo cadfun waxaa lagu cadfayaa calaa macnaa maa qablahu, wixii ka horeeyey macnihiisu uu ku cadfan yahay, ka horeeye macnahan ugu cadfan yahay. Ay anzalnaahu, waan dejinay oo lilbarakati iyo watasdiiqi baan u dejinay, walitundira bihi, iyo inaad ugu digtid baan u dejinay. Macnahaan buu ugu cadfan yahay. Wuxuu yacni ka wadaa markii la yidhi anzalnaahu, waan dejinay, mubaarakun, Markii la yidhi waa mid barakaysan, maxay ka dhiganta? Iyadoo la yidhi anzalnaahu lilbarakati, barakadaa darteed baan usoo dejin, walitasdiiqi baan usoo dejin, walitundira macnahaas markuu cadfay inaa u degtid inuu usoo dejin. Ama in la yidhaahdo wax loo soo qadaro, la yidhaahdo walitundira oo jumlo markaas muxuu ahaayey ficil lasoo qadaro, ficilkaa marka la cadfo walitundira anzalnaa wa anzalnaahu waan dejinay, litundira inaad degtid baan usoo dejinay. Uma alquraa waman xawlahaa, ummadii mudaaf buu soo qadaro, wuxuu yidhi ahla Maka baa laga wadaa, ilaa magaalada lafteeda loo digi maaye, waa Maka ehelkeeda. Waman xawlahaana wasaa'ir annaasi buu ka wadaa. Wuxuu marka leeyihin culammada halkan waxay u daliishadeen qole Yuhuudda ka midka ahu inuu nebiga suubanu nebi yahay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, laakiin wuxuu nebiga u yahay ay tahay Carabta buu nebiga u yahay. Aayaddaanana laga qaadanayaabay dheheenoo umal quraa waa Maka, ila layskuma diidana in ayada laga wado. Waman xawlahaana waa wixii koonaheeda ah oo dhulka Carabta ay degto. Markaas nebigu waa nebi Carabta loo soo diray oo niman Yuhuudda ka mid aha oo Ciisawiye la yidhaahdaa saas qabta. Taasu marka waxay leeyihin aayadda daliil uma aha, taa ma tusinayso. Laba siba u tusinayso. Inaan aayadda tafsiirka hore haddaan ku fasirno ah umal quraa waa Maka iyo waman xawlahaa iyo waxa geesahooda ah oo dhan waa caalamka kale oo dhan. Sababta ay saa u tahay, Maka waa loo soo tukadaayo, hadda hooyo asal bay waxay dhammaan u tahay. Midkan la yidhaahdo ama dhulka juqraafi ahaan haddii la fiiriyo, ayadoo taxqiiqeeday rabtaay, qowl saas oo waa jira, ra'yi saas ah oo falakiyiintu qabaan inay dhulka bartamihiisaba ku taalo ayado Maka. Saas haddii la yidhaahdo, hadda aayadii taa daliil uma aha. Haddaan sida ay sheegayaan lagu fasiro, la yidhahdo umal quraa Maka iyo man xawlahaa inta koonaheeda ah oo Carabtu degto haddii laga wado, aayaddaanu se inta hadday faa'iidaysay, waxaa aayadihii kala tusinahayaan wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas, dadka dhan baan kuu soo dirnay. Marka aayadihii kala tan baa taa ku tusinaya, aayaddaanuna inuu Carab u diga ha tusto, aayadihii kalena inuusan Carab ku ekayn ha tusto, isma diidana Qur-aanka. Mar haddii asagii la rumaysanayo oo aayadihiisii qola daliishanayso, waa hadday aayadihii kalaa tusinahayo weeyaan. Waaladiina yuuminuuna bilaakhirati yuuminuuna bihi, jumladan Ilaahay wuxuu ku sheegay cid kastoo aakhira rumaysan inay rumaynayso Qur-aankan. Maxaa marka laga wadaa? Dad le aakhira waa rumaysannahay jidha aan Qur-aankaana rumaynin, aakhirana waa rumaysannahay dhahaya. Markaasuu taa isagoo ka jawaabayo wuxuu yidhi ay iimaanan yuctadu bihi, waa iimaan la xisaabinayo macno leh, waa ciddii rumaysan. Bikhilaafi bacdi ahlilkitaab ka duwan oo falaa yaridu, markaa bushi noqon maayo. Kayfa qaala fii wasfi lqur'aani dalika maca ana kathiira miman yu'minu bilaakhirati min alyahuudi waannasaara wagayrihim laa yu'minu bihi. Taas waa middaa jawaabteeda. Midda labaad waxa weeyaan, qofkii aakhiro rumaynayaa kitaabkan waa rumaynayaa seeta, yacni aakhiro inuu rumeeyo waxay ku kalifaysaa bale kitaabka inuu rumeeyo. Sababtu waxa weeye liana aladii yuuminu bilaakhirati yuuminu bilwacdi walwaciidi walthawaabi walciqaab. Qofka aakhiro rumaysan muxuu rumaysan yahay? Inuu wax Ilaahay waho thawaabuhu jiraan, ciqaab inay jiraan, waciid inuu jiro. Qofkii saasuuna fayarqabu fi taxsiili thawaabi wa darci alciqaabi canhu. Muxuu qofkaasu rabayaa? Inuu wixii thawaabana xasishashado, wixii ciqaabana in tabartiisa iska difaaca buu danaynayaa qofkaasu. Marka haye, wadalika laa yaxsulu ilaa binadari taam. Qofkii mar alla markii uu danaynayo thawaabna aad raadisid, ciqaabna aad iska difaacid, ilaa qofkii badbaadadiisa wax uu ka hormaraya lama arko. Wuxuu ku xasilayaa inuu feker dhammaystiran qofkii la yimaado, marka wax baaritaan u sameeyo. Fa idaa nadara watafakara, hadduu marka wax fekero, calima ana diina Muxamadin ashraf aladyaan, nebiga diintiisu diimaha inay ugu sharaf badantu ogaanaya, wa shariicata wa acdamu sharaa'ici, shareecadiisuna inay shareecada ugu weyntu ogaanaya. Maxaa marka ka imaanaya inuu qofkii aakhiro rumeeyo? Maxaa ka yimid? Aliimaanu bimuxamadin aw bilqur'aani, damiirka hadba midkii loo celinayo, yuuminuuna bihi qur'aanka ama bihi nebiga suuban salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Arrintaasuna waa arrin maanta waaqic ah. Qof kasta oo dadka kasoo islaama, Yuhuudda oo kaleeto, Nasaarada oo kaleeto, dadka kasoo islaama, Nasaarada waa u badnaadeene, waa dad ilaa aakhiro warkeed un haya. Marka haddii ay markii baaritaan ay sameeyaan, waxay ku tegayaan islaamku wuxuu yahay inay baaraan. Markastoo islaamka baaraanna way soo islaamayaan, waa shay xaqiiq ah. Ilaa qofkii walaac baa galay, waa cabsanaya mar hadduu aakhiro rumaysan yahay. Haddii walaac galay, wax baar baa qofkii ku dhalanaysa.
Hadduu wax baaro qofkii xaqiiqada unbuu indhaha ku furaya. Hadduu qofkii indhaha kala qaado maalinkii ma wuu inkiri karaa uu ku dhex jiray? Maya. Ama habeenkii uu dhex jiray ma inkiri karo. Waaqica marka baxsiga wax la baaro iyo xaqiiqa in laga daba tagaa maalinkeedu waa Qur-aanka iyo diinta nabiga Ilaahay, shareecada Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ayadii indhaha ku kala qaadaya, qofkii waa ku qasbanaanaya marka Islaam. Wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Wuxuu halkaana Ilaahay sheegayaa oo ayadaanu ku socotaa khawfan min ciqaabiha, iyadoo ciqaabkeeda laga baqahayo salaada ilaalinayaan. Qofku aakhire markuu sameynaya xaasilku waxa weeyaan camal buu marka sameynaya, waa dadaalaya, ilaa waa baqahaya qofkii markuu aakhire rumaysan yahay. Camalkaasaa marka laakiin salaadii laga cabiray maadaama ugu muhiimsan tahay meesha xaasilkeeda ayana waa saas. Yacni ana aliimaana bilaakhirati yaxmilu cala aliimaani bimuxamadin, in Nebi Maxamed la rumeeyuu kugu kalifayaa aakhira in la rumeeyo. Wadalika iimaan nebiga la rumeeyaana yaxmilu cala almuxaafadati cala asalaati, salaada in la xifdiyo wuu ku xambaaraya. Wa takhsiisuhaa bidikri, waxa goonida loogu sheegidda loogu gooni yeelana liannahaa ashrafu alcibaadaat, cibaadooyinka ugu sharaf badanta. Wa ilaa haddii kaleeto faliimaanu yaxmilu cala almuxaafadati calaa jamiici daacaati, iimaanku in daacooyinka dhan la ilaaliyo qofku kalifaya, laakiin salaada waxaa loo doortay waa ugu muhiimsantahay. Waman markaasaa halkan waxaa Ilaahay ku sheegay ciddii markaas iftiraha waxaygu maadaama saa u qiimo badan yahay in marka la sheegtaha ciqaabka ay leedahay iyo heerka ay joogto. Waman ay laa axada adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban biiddicaai nubuwati walam yunaba, nebinimo la sheegashadeeda cid Ilaahay been uga samaysatay walxaa lam yunaba aan nebi laga dhiginin oon loo waraminin. Aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun, ama yidhi waa la ii waxyooday oon waxba loo waxyoon. Nasalad fii Musaylimata bay kusoo degatay. Waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allah, kii yiri wixii Ilaahay. Waman waa miman, min buu soo qadaray, wuxuu kugu tusinayaa horta halkaas mantii hore mimantii hore inay meeshaan la socoto. Waman waa miman ayaa ka cid ka dulmi badan ma jiro. Qaala saunzilu mithla maa anzala Allah wahum lmustahzi'uuna, waa kuwii jeejeesayeeno qaaluu low nashaau laqulnaa mithla haada, haddaan rabno saa Qur-aankan oo kale anagu waa dhihi lahayn. Halkan marka saddex qaybood baa Ilaahay sheegay. Saddexda qayboodu midka horeysa waa ugu caamsan, waa un iftiro, been Ilaahay in laga sheegaa. Maxaa soo gelaya? In nebinimo aada sheegatid aan aadan ahayn. Waxaa soo gelaya inaad tiraahdo Qur-aankan oo kaleetaan la imaan karaa. Waxaas waxaan ahayna waa soo gelaya. Taas marka hore waa caam. Iftiro marka Ilaahay laga been abuurtaa waa dulmi weyntuu Ilaahay yiri. Maxaa lagu been abuurtay? Bidicaai nubuwati walam yunaba aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay-un. Oo waxaa la yidhi marka ayadoo arrin guud ka hadlaysa baa laakiin si khaas way Musaylimana asbaabihii buu yani ka mid yahay aayaddii jawaabta u ahayd. Oo Musaylima wuxuu ahaa, waataan hore soo marnay, Musaylimatulkadaab, nin reer Bani Xaniifa ayuu ahaa. Nebiga suuban wafdi buu ugu yimid. Markay reer Bani Xaniifa u yimaadeen, wuxuu nebiga suuban uu ku sheekeynayey, nebiga kuma dhihina, wuxuu ku sheekeynayey markuu Madiine soo galay, ilaa dad buu la socday kasoo warbixinahaye uu kula soo sheekeysanayay, haddii uu markuu Nebi Maxamed uu dhinto arrinta aniga ii yeelayo igu wareejinayo boqortooyadaas, markaas waa rumaynayaa. Markaasuu wafdi uu ku jiro baa nebiga suubanu Madiine kusoo booqday. Markaasuu nebigu ulu hayay buu wuxuu intuu ulbuu gacanta nebiga suuban ku haystay dhangad yaroo yar. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa i soo gaadhay inaad saas leedahay, haddaad ushaas iweydi, wuxuu yidhi, arrinkana Ilaahay baa le, ciduu rabana waa dhaxashiinaya, haddaad ushaas i weydiin lahayna kumaba siiyeen, bal wax kale intaad ukaadisi, yacni waxa Ilahay baa maxaa. Waxaana u arkaa buu yidhi inaad tahay midkii layga tusay wixii layga tusay. Oo nebiga suuban wuxuu ku ru'yooday salawaatullaahi wasalaamu calayhi asagoo laba jijimood ay ugu jira gacanta. Markaasaa nebiga suuban arrinteedan ku kurbooday, ilaa waxaan qumanay. Markaasaa waxaa laygu yiri bi ru'yadii dhexdeeda anin fukhuma afuuf, waa afuufuu yiri, labadiiba waa haadinba, wixiiba wax macno ma yeelan. Markaasaan waxaan ku awilay bi nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi laba kadaab beenaale oo nebinimo sheeganaysa oo aan u dhexeeyo labadooda dhexdooda anigu aan ku jiro. Midna Yaman buu ka kacay oo Alcanasigii aan kasoo warramaynay, midna wuxuu ka kacay reer Bani Xaniifa dhulkeedii buu ka kacay oo waa Musaylimahan. Marka kiibaa tahay buu yiri.
Baan malaynayaa inaad tahay. Haddii aad jeesatidna Ilaahay waa ku boqon goynayaa. Sidii baa marka dhacday, waa tii asxaabta Nebiga suubano ay dishay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intuu nebinimadii ku dhawaaqay. Muxuu markaas yidhi? Maxamedna waa loo waxyooday oo waa nebigii Quraysheed, anna waxaan ahay nebigii reer Bani Xaniifa, laakiin reer Quraysh iyagaa dadka dulminaya, waysan waxooda ku ekaanin. Waa kii markaas ciyaalka iyo quraamada sameeyey. Qisadiisu waxay soo martaba waa kii Khaalid ibnu Waliid col uu wato ay halaageen markii dambe ay dileen. Markii qoladan dambe marka maxay tahay? Waxay ku been abuurteen been abuurasho khaasoo nebinimo in la sheegta ah. Waman qaala saunzilu mithla maa anzala Allaahu na waxay ku been abuurteen ayaguna waa mucaarado Qur-aanka ay mucaaradaynhayaanoo asagoo kaleetaan la imaanaynaa bay limaana loo waxyooda male, laakiin waan awoodnaa. Ciddaa marka mucaaradada samaynaysa dhowryaal kale, waxyaabo kala duwan baa marka dad baa lagu sheegay. Waxaa ka mid ka ahaa oo ninka yidhi man qaala saunzilu mithla maa anzala Allah, sida yidhi ninkii aan soo marin hore looga soo qisaynhayay oo Nadur ibnu Alxaaris oo lahaa waraaqadii kitaabaha wax ka sheekeyn jira taariikho hore oo waxa uu samaynayo Maxamed oo kaleetaan samaynaya dhihi jiray, isagoo nebiga suuban u jeeda salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo ka mid ah baa la yidhi nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Abi Sarxin la dhihi jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin soo islaamay, nebiga suuban buu marka kaatib u noqday. Markaasuu asagoo nebiga suuban waxyiga u qorahaya baa wuxuu u akhriyay nebiga suuban aayadii faahfaahinaysay bini aadanka iyo abuuridiisa, suuratu muxuu ahaayey, suuratu lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun suuradaas. Markaasuu wuxuu la yaabay qaabka Ilaahay u faahfaahiyey. Markaasuu wuxuu yidhi fatabaaraka Allaahu axsanu alkhaaliqiin buu asagu yidhi. Intuu la yaabay sida yacni ay saamaynta u leedahay Ilahay suu u faahfaahinayo. Markaasaa nebiga suubanu wuxuu yidhi uktub haakada unzilat calaya, saad sidaaba la iigu soo dejiyey qor buu yidhi. Waa meel amar ka socday, wuu shakiyey marka ayaaba waxa u yeerinayaa miyaha wixii aad lahayd unbuu kaa daba leeyahay. Waa wax moogtahay dadka shaki qaarkiis ku imaan karo. Wuu shakiyey marka, wuu tegey, waa ridoobay, makuu aaday, wuxuuna sameeyey midkan la yidhaahdo unzilu, aniga Maxamed isku mid baan nahay, inta aan dhaho asna dhahay, waxaan isdhaamno lama arko. Beentaasu marka sameeyey ninkaas. Markay niman uu ku jiray Cabdullaahi ibnu Khadal iyo asaga iyo waatii nebiga suuban uu hadab ka dhiguu yidhi hal la dilo meesha lagu arko. Markii Maka marka la furtay, Cabdullaahi ibnu Khadal waa kii asagoo Kacbada ku dhegan lagu dilay, oo ku dileen, maadaama nebigu fasaxay dilkooda. Ninkaana waxaa qariyey Sayidunaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo ay isku naas nuugeen, hooyadiis baa waxaa nuugay Sayidunaa Cuthmaan baa marka qariyey. Intii markaas galalabta ay socotay wuu qariyey. Markii la kala degay oo nebiga suubanu dadka la mucabaayoconayey wuu soo saaray, wuu soo qariyay. Markaasuu nebiga u keenay, markaasuu yidhi rasuulka Ilaahayow, ninkan la mubaayacood. Nebigu marka mubaayacadiisii waa ka joogsaday. Markii uu muddo kusoo celcelinahayey baa nebiga suuban markii dambe la mubaayacood. Markaasuu nebiga suuban u yidhi waxaan mubaayacada aan uga hakaday qof adinkayna ka midu inuu dilaan rabi yiri. Markaasaa rasuulka Ilaahay maxaa noogu ishaari weyda xoogaa irtibin iyo si aan uga tuurno? Wuxuu yidhi nabiga suuban marka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaa Ilaahay ka xarimay ambiyada khaa'inat alacyun. Khaa'inat alacyun waxaa la yidhahdaa ambiyada Ilaahay waa ka xarima waxaysan yacni inay muujiyaan muraadkooduna wax kaleeto uu yahay meeshaan oo kaleeto. Ninkii noocaas ahaa marka waa islaam, islaamkiisuna waa wanaagsaneed. Dhulkan Afriqi marka Sayiduna muxuu ahaaye Cuthmaan ibnu Cafaan baa ammaanduul ka dhigay dhulka Afrika islaamka, ninka sababtiisa Alle ku gaarsiiyo furtayna asagu ahaa. Marka dambe ninkaas weliba wuxuu kaloo sameeyey markii fitantu ay dhacday oo Sayidunaa Mucaawiya iyo Sayidunaa Caliy bnu Abi Daalib radia Allahu canhu wa karama wajhahu markay isku dhaceen oo dambe fitnadu ay dhacday, wuu ka dheeraaday fitnadii, xagguu ka istaagay, ma uusan gelinin. Meeshaan hadda laleeyahay Gaza zoonaheedaas Ramlah meeshaan leeyahay meelahaasuu ku geeriyoodaa layiri, ma uusan gelin fitnadaas, islaamkiisu waa wanaagsanaa. Walow taraa buu marka Ilaahay yidhi haddaad yaa halkan marka waxaa leeyahay tafsiilkii cadaabkii loo sheegay tafsiilkiisii buu halkan laga sheegaya. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay walow taraa yaa Muxammadu id idaalimuuna almadkuuruun. Ashii marka wuxuu ka dhigay alcahdiyaha, waa kuwii hadda lasoo sheegay baa laga hormaya. Kayrkoodii ayagana waa camimi ka dhaa, laakiin ayagu waa gelayaan dukhuulan awaliyan. Horta marka u horeysa ayagu waa kamid kuwii lasoo sheegay.
Fii khamaraati almowti, sakaraati almowt. Khamradu waa tii ahayd waxa badan oo biyaha badan oo waxa daboolaya waa tii ahayd, waa iyadoo la jamciyey. Marka khamaraati almowti bay ku sugan yihiin geerida sakaraadkeedii. Sakrada lafteeduna waa daboolidda waxa la daboolahayo, oo shayga muskirka waxaa muskir loogu magacaabaya caqliguu qofku daboolaya, wuu xirayaa. Waa tala leeyahay mathalan oo kaleeto, haddaan ku idhaahdo aqliq, haddaan ku idhaahdo shayga xir albaaba, iyo haddaan ku idhaahdo sakir albaaba, waa isku mid, isku sibaa loo isticmaala. Marka macnihii waxa weeyaan mowdka khamaraadkiisii iyo shidooyinkii meydku wato qofka dhan ka qaalib noqonaya baa ujeedku yahay. Aayadda marka tafaasiir kala duwan bay culummadu marka ku sheegayaan in mowdkan kii xaqiiqada ahaa laga dhigo, markuu qofku dhimanayo bay malaa'igtanu saan ula tacaalaysaa, waa noqon kadhaa. Marka walmalaa'ikatu baasiduu aydiihim ilayhim, ayagay usoo fidinayaan gacmahooda kuwan dhaalimiinta, bidarbi watacdiib, garaacid iyo cadaabid bay ugu soo fidinayaan. Yaquuluuna lahum, ayagoo xaalay ku leeyihiin, tacniifan, canaanansho daraaddeed bay waxay ugu leeyihiin iyo haydaartayn ay haydaartaynahayaan: akhrijuu anfusakum, naftiina, ilaynaa, xaggeega noo soo saara, linaqbidahaa, saanu qabdoona. Saasuu ku fasira warkiisa. Xaasilkiisu wuxuu marka noqo tafsiirkan markii loo eego, waxay aayaddii soo baxday marka kuwaas ay geeriyoonayaan, malaa'igta waxay ula mucaamalaysaa si adag bay ula mucaamalaysaa buu warku marka noqonaya. Sakaraadkii baa lagu dhibayaa, laguna ihaanaysanayaa, oo waxaa lagu samaynayaa malaa'igtu waa garaacaysaa, sidii Suuratul Anfaal noogu imaanaysa. Haddana ha garaacday, maxay leeyihiin? Naftiina soo saara. Nafta miyay ayagu soo saari karaan? Waa maya. Waa meesha uu tacniifka kaa leeyahay hadalka, waa lagu dhibayaa, ayagaa lagu ihaanaysanaya. Akhrijuu anfusakumtiina waxay haddana waxaa la yidhi sii matalaysaa in yacni xoog looga qaadayo, si aan maaragtay naxariis lahayn nafta in looga qaadayo, lagu dhibayo. Waana sidaa ayana ka muuqanaysaa le baasiduu aydiihim, sida qofka markaada u turaynin waxna aad ka rabtid oo wax ku leedahay, soo intaad gacanta usoo taagtay ma tiri hadda iigu rid, walaadan la dhaqaaqin xag waa ku dhibaysa qofka. Tii baa marka Ilaahay ku suuraynaya baa leeyahay. Arrintu marka waxay tusinaysaa hawl weyn iyo shiddo weyn xilligaas inuu imaanahayo, macaadan billaahi tacaala. Ama waxaa la yidhi waxaa laga wadaa khamaraatulmowtkii waxaa loola jeedaa shidooyin mowt bay ku sugan yihiin, yacni markuu qofku geeriyoonahayo shidooyinkii qaban jiroo kale bay ku sugan yihiin, laakiin xaaladii mowtka maahan ee waa qiyaamo warkaan. Markaas shidooyinkaasoo kale ay ku sugan yihiin, malaa'igtii baa markaa gacmaha usoo fidinaysa, maxay leeyihiin? Akhrijuu anfusakum, war naftiina saara, min ashadaa'idi, dhibaatooyinkan ka bixiya naftiina haddaa awoodin, isbadbaadsha waaye, waa kan cadaabkan iska saara macniisu noqonaya. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, taasuna marka waxaa muxuu ahaayey, waxaana tafsiir u ah baa la yidhi markii hore lagu fasiro, hore markii lagu fasiro nabiga suuban xadiidkiisii salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo ahaa qofku markii uu jeclaado, hore aan usoo sheegnay la kulanka Ilaahay, in Ilaahay la kulankiisa jeclaanayo, la kulanka Ilaahay markuu qofka nibcaadana Ilaahayna la kulankiisa nibcaanayo, la kulanka jeclaantiisuna aysan ahayn geeri in la jecel yahay, la kulanka nibcaantiisuna aysan ahayn geeridaa la neceb yahay. Dadka dhan baa geeridii neceb, waa dabeecad bini aadan, sidii nabiga suubanba asxaabta u weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam waradiya canhum. Waxaa nabiga suuban ku fasiray waa xaaladaanoo markii uu arko qofku nafta laga qaadayoba wuxuu arkayaa meeshii jannada looga diyaariyey ama meeshii naarta looga diyaariyey, markaasuu kaas u bogayaa inuu geeriyooduu rabayaa, naftiina si fudud bay uga baxaysaa. Kana wuxuu rabayaa inuu muxuu ahay si fudud inay uga baxduu danaynaya, si fudud bay uga baxaysaa. Maaha saas waxaan u leeyahay meesha arrin laga yaabo dadku inay qalad u qaataan ba in la isku baraarujiyo u baahan. Arrintaasu maxay tahay? Iyadoo xadiidka la tadbiiqinayo ah qofkii maqaamkiisa jannada la tusayaa, markaasuu rabayaa geedi, maqaamkiisii naartaa la tusayaa, Ilaahay baan ka magan galnay, markaasuu geeridii nacayaa. Xadiiska iyadoo la tadbiiqinayo baa waxaa laga yaabaa in loo qaato qofka haddii sakaraadka lagu dhibo waa qof ahlu naar ahoo meel xun ka cararaya, haddii loo fududeeyana waa qof ahlu janno ahoo meel fiican markaa danaynaya. In saas loo qaataa dhacda, mana ahan sidaas. Waxaa xadiis nabiga suuban jiray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi liyuu yidhi: almu'minu yamuutu bicaraqi jabiinihi, qofka muuminka ahu waa dhintaayoo bicaraqi jabiinihi, dhididkiisa, dhabankiisa dhididkiisuu ku dhimanayaa.
Oo macnihiisa xadiid kaleetana muxuu jiray nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi in la yidhi, muxuu ahaayey, nafta in si tartiiba laysaga qaadaa waa akhdatu asaf, waa tiiraanyoosho laysku qabtay, waa qof mudug lagu qabto oo la dhibaateeyey in nafti, yani mowtulfajadu, mowtka kedada. Axaadiis kaleetana waxay ku sheegtay qofka muuminka inay raaxa u tahay. Axaadiistaas marka waxay isugu tegayaan in nafta qofka laga qaadaa qofka laba xaalu leeyahay. Mid waxa weeyaan inuu qof diyaarsan ahaayo, toobadiisa awal horey u qorshaystay, cibaadadiisii ku jiraan, waxba ka qaldanayn, wax uu leeyahay oo aad ka dardaarantid uu dayacay aysan jirinin, wax maaragtay ka qaldan iyadoon la arag, hadduu marka hore naftu ka dhaafto waa raaxo. Hadduu qofkii qof maaragtay iska waxaysnaa uu yahayna oo mowd kale ay ku timaado asagoon saas u diyaarsanayna, waa aafay ku tahay. Marka naftu fudayd bay uga tagtay, ma keenayso, gooni ma keenayso. Xadiidkan ah almuuminu yamuutu bicaraqi jamiinihi, muuminku wuxuu ku dhintaa dhididka dhabankiisa uu dhididahayana, in loo qaato maahan yani naftiibaa si yar intay uga baxdo buu hadiiba iska dhimanaya. Waxaa arkaysaa iyadoo dadku inay suureeyaan laga yaabo, waan ka yaabnay qofkan markuu naf baxayo tartiibsu isaga neefsanayo ka naf baxa iyo hebel waa lagu dhibay, soo wax kala duwan maahan, saameyn kuma le xadiidka. Waxaa kaa laga wadaa baa la yidhi muuminku yamuutu bicaraqi jamiinihi buu ku dhimanayaa, camalkii saalixaha isagoo ku jiroon joojin buu dhimanaya. Waa hawleysan yahay qofka muuminka, saa daraaddeed ma tusinayso. Waxaa la yidhi ninkii dhihi jiray Ibraahimu Nakhaci inuu ahaa baan u malaynayaa, markuu naf baxayo nin saalixiintii ragga ahaabuu ka mid ahaayo hore salafka ahaa. Waxaa qisadiisa ka midka ahayd guriguu ka dhaxlaa la yidhi maal aabihiis, markaasuu gurigiibuu degay, maalkiina waa isticmaali jiray, waana iska cibaadaysanayaa. Guriga meelna ka camiri maayo, meelna u bixin mahayo, waxna ka qaban mahayo, camal cibaadadaas isaga jira. Markuu guri baaba oo ku dumaba intuu ka baxo qol kala galaa ilaa weligeed saasuu markii dambe ku dhintay. Markuu sheekhaasu dhimanayay, muxuu ahaayey imaamkii islaamka xilligaas ahaa, waxaa la yidhi geerida siday sheikha u dhibtay waxaa laga soo raacay iyo dhuunyeerinta annagu aan khatartaba in loo yaqaano dadka qaarka u suurayaan laga yaabo madhawaa laga soo raacay. Xilliyaal badan buuna saas ahaa. Sayidun ummuna Caaisha, hooyo Caaishana waxay leedahay radia allahu canha, markaa nebiga suuban arkay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi sida ay geeridu u dhibaysay, qof uga dambayso geeri uga naxi maxay tiri, maxay ma dhib bay ku qabatay mali sida nebiga suuban sakaraadka yani ku ahaa. Marka fikradaasu fikrad sax aha. Akhrijuu waa marka xadiidkaasaa saa fasirahayo qofka muuminkaana yacni muxuu ahaayey markii laga qaaday nafta lagu ihaanaysan mahayo wey macnahe, kana waa lagu ihaanaysan waa kan alyawma tujzawna cadaaba alhuuni alhawaan, dulliga cadaabkiisa laydinku abaalmaray bimaa kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi, inaad ku lahaydeen xaq waxaan ahayn daraadiisa, bidacwa nubuwati la sheegashadeeda iyo waliixaa'i waxyoonsho laynii waxyooda la sheegashadeedana baad xaq la-aan ilaahay korkiisa uga samaysanaysin been kadiban beenna aad u sheeganaysin darteed dacwada mafcuul. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruuna tatakabbaruuna can aliimaani bihaa, aayaadka in la rumeeyana aad iska kibrinayseen. Wajawaabu lowna waxa weeyaan la ra'ayta amran fadiican, amar foolxun baad arki lahayd haddaa xilligaas aragtid. Marka halkan waxaa la yidhi ilaahay wuxuu yidhi alyawma tujzawna cadaaba alhuun, cadaabkii ilaahay wuxuu ku qayday alhuun dulli cadaabkiisa inuu yahay. Maxaa yeelay cadaabku huun ma wada ahan ee cadaabka midka huunkaabaa laga wadaayo dullinimada wata. Qofka waxaa dhacda in wax lagu sameeya dhibaato ah, laakiin loogu danaynayo, waa la qalaya, waa la daaweynaya, waa la duraya, waa cadaab. Laakiin haddii uu cadaabkii marka uu xumaynta yahay weeye markuu qofku wuxuu dhibaya. Wa kuntum can aayaatihi tastakbiruuna walaqad ji'tumuuna wayuqaalu lahum, oo halkiibay horay la socotaayo waxaa laleeyahay idaa bucithuu markii lasoo saarana laqad ji'tumuuna furaada munfaridiina can alahli waalmaali waalwaladi, intaba adinku keli kala ah infiraadan keli noqoshana keli ah, keli noqoshadaasoo kamaa khalaqnaakum sidii awala maratin aan ii abuurnay oo kaleeta oo keli keli tihiin, ama aad tidhaahdi kamaa khalaqnaakum sidii aan inii abuurnay oo kale xaal aad tihiin baana noo timaadeen awala mara, oo markaas ay xufaatan curaatan qurlan, kuwa cagacad, xufaatan curaatan qaaqaawan, qurlan buuriya qab ah adinku ah markaas baa markaa imaanaysaan.
Nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi dadkii baa lasoo saarayaa, xadiis macnihiisu ahaa ayagoo noocaan ah waa qaaqaawan yihiin. Markaasay Umuna Caaisha waxay tidhi waa saw-ataa, alla ceeb ceeb weynaa bay tiri. Marka raggii alrijaalu wannisaau yanduru bacduhum ilaa bacdin, soo qaarqaarkaga kala eegi maayaan bay tiri. Nabiga suuban mayuu yidhi arrintaa waa ka daran oo cid waxaas firaaqa u haysaa ma jidha biyo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wataraktum maa khawalnaakum, takhwiilkii waa icdihii acdaynaakum min alamwaal waa kaa ku fasiray. Waraa duhuurikum fi dunyaa baad uga soo tagteen bikayri ikhtiyaarikum, ikhtiyaarkiina la-aantiis baadna uga soo tagteen, ikhtiyaar la-aan baad uga soo tagteen. Waxaa laga wadaa baa la yidhi gadaal baad uga soo tagteen, yacni khayrkumayna bixin, hadaa rabta waxaad ka soo tegin, khayr baynan ku bixin baa laga wadaa. Wayuqaalu lahum tawbiikan, ceebayn darteed baa waxaa loo leeyahay lagu canaananayo maa naraa macakum shufacaa'akum alasnaama, asnaamtii inii shafeecaysay, aladiina zacamtum anahum fiikum fi istixqaaqi cibaadatikum, cibaadadiina mudashadeeda shurakaau lilaahi, kuwa ilaahay wax lala inay yihiin aa sheeganaysin. Waxaa sheeganaysan ilahay inay wax leeyihiin, maxay la leeyihiin? Fiikum tii shurakaauda ka dambaysa ku xiro adinkay inan shurka in kula yihiin. Marka ama mudaafa lasoo qadaro sida uu soo qadara ama sida loo dayo. Laqad taqadaca baynakum waslukum buu yiri, waslukum taasuu marka soo qadaray laba siyood bay marka noqon ka dhaha. Labadaas siyood ay noqonaysaa marka hadalkiisa kasoo bixin oo wuxuu yidhi ay tashatatat, waxaa kala tagtay jamcukum, jamaciinii baa kala tegay oo kulankii isku xirnaanta isku xirnayn. Wa fii qiraa'atina binasbi baa ku sugnaa darfun weeyaan, ay waslukum baynakum markaas weeyaan qiraa'atan macnaheedu. Wuxuu kale mar walba horta waslukum baa lasoo qadaraya, laakiin baynadu hadday darafnimo ku nasbisan tahay wasligii faacil yacni damiir mustatira buu fasirayaa buu noqonay. Laqad taqadaca wasligii xiriirkii baa go'ay, horey laga soo fahmay oo inay shufaca u yihiin oo shuraka inay yihiin ay sheeganayeen isku xiran yihiin. Baynakum dhexdiinu ka go' ama baynakum dhexdiinu xaal u ahaa. Haddii la godana wasludu waa faacil markaas. Laqad taqadaca baynakum waslukum, xiriirkiini baa go'ay, ay waslukum baynakum maa markay darafka tahay marka dambe oo wasligii soo qadar faacil ka dhiga damiirka mustatirka ah fasiro, baynakumna markaa daraf. Midda horena waslukum waa miduu ku fasirayo waa markay godan tahay. Wadalla dahaba cankum maa kuntum tazcumuuna fi dunyaa, waxaad ku sheegan jidheenoo min shafaacatiha ah. Ina allaha faaliqu shaaqu lxabbi. Halkan wuxuu lamaa taqadama alkalaama markuu hormaray calaa taqriiri tawxiid, tawxiidkii la sugitaankiisa lagu hadlo, wanubuwati iyo nebinimadii la sugitaankeeda lagu hadlo, faardafahu ilaahay wuxuu raacsiiyey bidikri dalaa'ili, daliiladii la sheegitaankooda, calaa kamaali qudratihi wa cilmihi wa xikmatihi, intaa kaamilnimadooda ka tusinaysay. Waxaana loo raacsiiye kuwaan tambiihan baraarujinoo calaa ana almaqsuud alacdama, waxa weyn oo la danaynayaa inuu huwa macrifatullaahi, ilaahay in la barta inuu yahay. Laakiin maxaa lagu baran? Bisifaatihi wa afcaalihi baa lagu baranaya, sifaatkiisa afcaashiisa. Wa annahu almubdicu lilashyaa, ashyaada midka abuura ilaahay inuu yahay. Waman kaana kadalika kaana huwa almustaxiqa lilcibaadati, midka sifadaas lahaana cibaada mid mudan ah ee laa haadihi alasnaam, asnaamta maaha waa cibaada mudan allatii kaanuu yacbuduunaha. Marka macnuhu waxa weeyaan guud ana aladii yastaxiqu an yucbada, ka in la caabudo mudanu, huwa aladii falaqa alxaba wannawaa weeyaan midka dilaaciyey, laa gayruhu, cid kaleba aan asaga ahayn. In allaha faaliqu shaaqu, faaliqda laba tafsiir baa lagu sheegaa. Mid waxa weeyaan baa ka mida waxaa lagu sheegay aan dhaho yaana jismin, waxa laga yaaba inaan hubin. Labadaas mid waxa weeye waa midkan asaga ku fasiray. Ka kalena muxuu yahay? Faaliqudii khaaliq in la yidhaahdo. Faaliqulxabbi buu ilaahay abuuray mirihii raashimada, wanawaa laftimireedyada iyo lafahaas ama timira wax kale ku jirin ilaahay waa abuuray, saas la yidhahdo. Ra'yigaasuna wuxuu leeyahay culumaa tiri arrintaas lama yaqaano, luqada laguma yaqaano, wahada laa yultafatu ilayhi, laakiin warkoodaas cidna ma dhuganaysu yidhi. Sababtu lianna hada manquulun can Ibni Cabaas iyo wadaxaaki aydan baaba laga soo guushay. Marka war saxa yani weeyaan haddii saa lagu fasiro. Tafsiirka kale waa midka akhariinta culummada intooda badan ay mareen, muxuu yahay? Waa midkan uu ku fasiray falaqadii wuu dilaaciyey, shaaqu waa ka ku fasiray, alxabbi buu ilaahay dilaaciyey, caninnabaati buu ka dilaaciyey, wannawaana caninnakli buu ka dilaaciyey. Xabbiga iyo marka nawahana waxaa laga wadaa, nawuhu waa shaygii mirtiisa laf ay lafta mirta ku jidho dhan, ama lafta mireed ha ahaato ama zabiib ha ahaato ama muxuu ahaye cambe ha ahaato, wax kale wax riban ha ahaato.
Xabigiina waxaa laga wadaa maanta wixii aan lafa ku dhex jirin ee kulligiis lagu wada intifaacay ee raashin wada ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: in Allaha faaliqu lxabbi, wuxuu kala jeexay waa mirtii maalan raashinkahayd buu kala jeexay. Cani nabaati, nabaad xaggeeduu ka jeexo, nabaad baa ka soo baxay, macnaha saas nabaad baa ka soo baxay. Wanna waana wuu jeexay kuwii xubuubta aan ahayn ee laftooda laftu ay ku jidhay, laftii ku jidhayna wuu dilaaciyay ayana. Canin nakli, geetimireedkii buu ka dilaaciyay iyo kuwii kaleeto soo baxay. Marka Allaha saas yeelay weeyaan Ilaahay, isagaa marka awood leh, keligiis baa marka awood leh. Maxaa yeelay inuu intuu laf Ilaahay dilaaciyey uu geed ka soo saaray baa waxay tusinaysaa awoodiisa, waana la faahfaahin doonaa insha Allah. Yukhriju lxaya min almeyti wa mukhriju lmeyiti min alxayi. Aaraa kala duwan bay marka culummadu ku fasirta. Aaraadaas mid waxa weeyaan labadan hadda lasoo sheegay bay jumladaanu fasir u tahay. Faaliqulxabbi iyo wana waa lafteedii bay fasir u tahay. Inay fasir u tahayna waxaa tusinaya waata aan la isku cadfin. Haddii saas la yidhahdo, hadalkii wuxuu marka noqonayaa yukhriju lxaya, xayigii markaas maxaa laga wadaa? Waa annaami, waa wixii uun kobcahayay baa marka laga wadaa. Geedkii marka waa xay soo baxaya. Meydkiina waxaa laga wadaa hayru naami, midkii aan kobcayn. Markaasuu macnihii noqonayaa buu yidhi yukhriju lxaya, midkii kobcahaya waa geedkii baa Alla soo saaraya, min almeyti, midkii meydkaa buu ka soo saaraya ayoon kobcayn, waa mirtii iyo laftii la sheegay. Wa mukhriju lmeyiti buu soo saarayaana waa cagsigii, min alxayi buu ka soo saaraya, geedkaa dhow soo mira kasoo dhalan maayaan isagii. Tafsiirka kaleetana waxa weeyaan xayiga xaqiiqadiisii baa laga wadaa, waa midkii ruuxda lahaa baa loola jeedaa, waana midkan uu ku fasiray. Wuxuu yidhi markaa kal insaani wadaa'iri oo kale baa Ilaahay soo saarayaa, waa xayigii, min anutfati, manidan buu ka soo saarayaa, waa insaankii, walbaydati, ukun buu ka soo saarayaa daa'irkii oo meyd ah, yacni aan ruux lahayn. Wa mukhrijulmeyti buu soo saarin annutfati iyo walbaydati min alxayi buu ka soo saarayaa. Dalikum alfaaliqu almukhriju, midkaa dilaaciyey mirtaas meydkaa iyo kuwaas oo kala saarana waa Allahu, Ilaahay weeyaan. Kaasunbaa Allah keliya weeyaan midkaasu. Fa annaa tuufakuuna, fakayfa tusrafuuna can aliimaani, iimaankiisee laynkaga leexinayaa, maca qiyaami lburhaani, isagoo daliilkii weliba uu ku taagan yahay, oo daliilkii uu taagan yahay kaa ku tusinhay. Halkan marka markaan nidhi xayigii waxaa laga wadaa midkii ruuxda lahaa ee xaqiiqada ahaa, waa kasaana lagu fasira. Haddii laga wado oo la yidhaha lagu fasiro xayiga waxaa laga wadaa midkii aan ruuxda lahayn, ruuxda midkii lahaa xaqiiqadiisii gooni loogama wado. Markaasuu tafaasiir kala duwan yeelanayaa. Waa halkaa meeshaan raba. Tafaasiirta kala duwan waxaa ka mid ah xayigii in laga wado annaami, midkii kobcaxay. Waxaa ka mid ah in lagu fasiray Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas ee laga soo guuriyey. Markaan idhaahno xayigii annaami baa laga wadaa, waa labadii hore bay fasir u tahay, faaliqulxabi wanawaa baa liri. Iyo waxaa kaloo lagu fasiro Sayiduna Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa laga soo guuriye ka mid ah, saan is leeyahay, inuu yidhi xayiga waxaa laga wadaa muuminkii, meydkana waxaa laga wadaa kaafirkii. Marka wuxuu dhalayaa mid nool baa wuxuu muxuu ahaayey oo muslim ah baa wuxuu dhalahayaa mid gaal ah buu dhalayaa, ama mid gaal, mid muxuu ahaayey gaal oo noolayn, nolol la-aanta ilaa saasaa laga dhigay, baa wuxuu dhalahayaa mid muxuu ahaayey aan ahayn muxuu ahaayey islaam ah buu dhalaya. Midaan islaam ahayn miya? Aduguun iscagsi labadooda. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu fasiray, waxaa ka mid ah baa la yidhi waxyaabaha lagu fasiray oo uu soo guurinayo sheekhaanu, waxaa ka mid ah buu yidhi wax aan manfaco lahayn oo dhib laga malaysanayo baa Ilaahay nafci ka soo saari karaa. Waxa laga yaabo dhib in laga malaysto baa waxaa ka soo baxahaya wax aan dhib laga malay, dhib baa laga malaysanaya, markaasaa nacfi Ilahay ka soo saaraya. Ka hore marka wuxuu yidhi Ibnu Cabaas buu u nisbeeyey, waa sax. Qaala Ibnu Cabaas: yukhriju lmu'mina min alkaafiri kama fi xaqi Ibraahim. Ibraahim aabihiis waa tiiri kaafir buu ahaa, isagiina mu'min buu ahaa. Waalkaafira min almu'mini kama fi xaqi walidi Nuux, oo kaafir baa lasoo saaray oo welidkii Nuux ah yuuna ka soo baxay nebigaas. Walcaasiya min almudiici wa bilcagsi, saasna uu ku fasiray. Ka saddexaad waxa weeye lagu fasiriyo qad yasiiru bacdu maa yuqdacu calayhi biannahu yuujibu lmadarata, waxaa laga yaabo inay dhibaato waajibinayaan in la hubo baa wuxuu noqon karaa sababan linafci alcadiim, nafci weyn buu sabab u noqon karaa, iyo cagsi.
Waxay ku sheegeen buu dhaqaatiirta dibiga markay halkaa lahayeen, insaan bay waxay waraabiyeen al ufyuun, daroogada alkasiira badan bay fi sharaabi ku dhex waraabiyeen, liajli an yamuuta, si uu dhinto. Markuu daroogadii isticmaalay, ay danna alqawmu annahu sayamuut, inuu dhiman doono fil xaali u maleeyeen, bay meeshii ka qaadeen, meel mugdiyahay geliyeen. Fakharajat xayatun cadiimatun, abeese weyn baa soo baxdo, faladaqatu, way qaniintay. Fasaarat tilka ladqatu sababan lindifaaci darari dalika alufyuuni minhu. Daroogadii baaba ka baxbaaday marka, saasuu ku badbaaday. Sababta maxaa yeelay, wuxuu daroogadu wuxuu wax ku dilayaa awoodiisa badan, wuu fariisinayaa dhiig qabowgiisa badan. Sunta abeesadiina maxay wax ku dishaa? Kulayl badan oo suntaasu leedahay. Sababtii Ilaahay tan uu ku baabaashay waa wax dhaca. Marka waxaa marka noo haray, waxaa Ilaahay awoodiisa daliil uga dhiga inuu intuu mir dilaaciyey geedkan ka soo saaray. Wuxuu kaloo Ilaahay awood uga dhigay, awoodiisa calaamo uga dhigay, daliil uga dhigay inuu wax nool iyo wax dhintay Ilaahay soo kala saaray. Midda dambe aan ku hormarnay ayada hadal yare, waxay daliil ugu tahay shayga nool iyo nolosha iyo dhimashadu waa isu lid, waa laba shay isoo kala horjeeda. Lalama yaabo marka inuu shay ka dhasho shay u munaasaba inuu ka dhasho, waa wax caadaa la arko. Dadku marka waa u malayn karaan dabeeca ahaan buu uga dhashay iyadoon cidna maamulin, waa wax isu munaasab aheed ahaan buu uga dhashay. Laakiin shay inuu ka yimaado shay asaga lidkiisa oo kasoo horjeeda waa shay qariib ah. Waxay marka tusinaysaa cid wax maamulaysaa marka inay jiro oo waxaan maamulayso Allah ah. Midda hore oo ah mirtii baa Ilaahay dilaacinteeda wuxuu ka dhigay awoodiisa shay calaamo ugu ah. Sida ay marka mirtaas u tusinaysa buu marka faahfaahin uu waxoogaa ka sheegayaa, faahfaahintaasna marka ka qabanayaa Fakhrudiin Raazi tafsiirkiisa. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa, mirtu markii ay dhulka ku dhex dhacdo, dhulka qoyan, qadar oo uu soo maro muddo ah, waxaa Ilaahay mirtaas ka muujinayaa buu yidhi, ama laf ha noqoto ama mir ha noqotee, meesha saraysa dilaac, meesha hooseysana dilaac. Dilaaca wuxuu yidhi kore waxaa kasoo baxa geedkii oo hawada aadaya. Dilaaca hoosena waxaa kasoo baxaya isla geed hoos dhulka u gelaya, waana midka xiidada lagu magacaabay. Mirtaas iyo wuxuu yidhi maxay marka sabab u noqdeen laftaasu inay geedkaasu inuu xariirsado? Waa geed isku xiran, hoosna waa aaday, korna waa aaday. Waxyaaba markay mirta horta dabeecaddaa saas u samaysan waa wax la wada ogyahay. Waxaasna marka waxaa ku jira waxyaaba yaab laho dhowr ah. Midkood waxa weeye geedaas dabeecaddeedu ayada, yacni dabeecaddu sida geedaas u samaysan tahay iyo iyada maahiyada xaqiiqadiisu hal shay maahan, ilaa waa isla geedii. Dabeecaddeedaasu hadday keenayso alhuwiya, hoos in loo socdo, hadday dabeecaddeedu keenayso, dhagaxu soo dabeecad ma keenayno hoos aada. Midkan la yidhaahdo hawadiina soo dabeecad keeni mayso inay kor aadaa, shaygii fudud buu keenayaa. Haddii marka wuxuu geedkan dabeecadiisu in dhulka hoos loo aada ay keenayso, geedda kor aada se uga dhalata. Haddayse dabeecaddeedu keenayso hawada in la aada ay keenayso, midka hoos aada se uga dhasho. Waxaa meesha ka soo baxay dabeeca wax ma maamulayso. Marka Ilaahay baa marka wixii maamulaya baa marka halkaa ka soo baxday. Waxaan ogaanay inaysan waxaasu dabeecad ahayn. Kow. Midda labaad, dhulka wuxuu yidhi hoostiisu waa jurmun kasiif, waa dhumuc qira leh, weliba sulbun adag. Haddana masallada wuxuu yidhi maxaadka oo kaleeto baan gelin xooga leh, sikiinta afkale baan kuu gelin haddaad dhulka damca inaad gelisid. Markaasaan haddana waxaan arkaynaa buu yidhi xididadaas foodahoodu fii gaayati diqa, jilicsanaanta, waladaafati, khafiifnimada kama dambaysteeda joogaan, heer aad hadduu qofku fartiisa saas ugu marmariyo, waa afafka xididadu ka wada afafkooda, biadnaa quwa, xoogaa yaro awoodtan ugu yar ku marmariyo, lasaarad kalmaa, biyo kale noqonaysa. Saasay tahay, ayadoo saas ah bay taqwaa waxay xoog u leedahay cala nufuudi fi tilka alardi sulba, dhulka adag inay ka dusto, iyo walqawsi fii bawaadini tilka ajraami thaqiila. Dhagaxii waa aragta, dhulka qod, meel dhagaxa jabin weyda, hadhow xidid dhexdiisa ku jira arkaysa kusii socda. Faxusuulu hadihi alquwa shadiidati lihadihi alajraami daciifati, inay jirkaa daciifka ah awooddaas u xasisho, ma dabeecad baa keeni kardha? Maya, waa wax Ilaahay maamulkiisa ku socda. Midda saddexaad waxaa ka dhalanaysa biyo halkaa lafa geed. Geedaas dabeecooyin kala duwan buu geedka yeelanayaa. Geedka qoloftiisii dabeecad gooniyahay leedahay. Qoloftaa jirmi baa qolofta kore, jirmi baa kusii dhex jira oo loox ah. Looxaas jirmi kaloo jilicsan baa kusii dhex jira, dhuuxiisi, yani geedka dhuuxiisi oo kaleeto.
Waxaa kusii dhex markaasaa geedkaas keliya wax intaasoo dabeecaa buu yeeshay, waana hal geeda wixii hal soo dabeecad bay ka wada yimaadeen, hal dabeeca leh. Kadib geedkaas wuxuu yidhi adinkiisa waxaa ka imaanaya laamo, laamahaas oo caleemaha kasii dhalanahaya marka hore, caleemihii ubaxyaal baa ka dhalanahaya marka labaad, haddana ubaxyaalkiina miraa kasii dhalanaya faakaho. Mirayaalkaasu noocyaal kala duwan baa u xasilaysa qolofka, qaar baa qolof hoose ku darsanaya, qaar baa waxay markaasi jirkasii hooseysay ku jiraan. Kow wuxuu kulminahayaa beerkaas dambe oo mirku tagay jirmi, wuxuu yidhi kasiif oo culus weeyaan sida miraha lagu yaqaano. Maqsuudkiina waa halkaa, markaasaa maqsuudkii loo dhacay shaygii laga danaynaya. Ajsaamtaas marka iskhilaafsan oo dabeecooyin kala duwan leh inay timaado, hal mirana ay ka timaado, xilliyaalkii isku mid yihiin, xilli xagaa iyadoo ah bay intaan wada imaanaysa. Haddii la dhihi lahaa xilligii baa kala duwan, waaba hal mar ay wada timi. Xilli dareecayd bay imaanaysaa, xilli kale imaanaysaa. Waxay tusinaysaa inay ku timid bitadbiiri raxiimi almukhtaari alqaadir, allihii awoodda lahaa maamulkiisa, ee aysan dabeecooyin iyo canaasir ku imaan buu yidhi. Waxaa la arkaa buu yidhi hal faakihaa inay haddana ku timaado marsada afaraadka, hal faakiha baa dabeecooyinkii kulaylkii, qabowgii, ee midkan la yidhaahdo angegnaanta iyo qoyaankii, inta dabeecadihii isku imaanaysa. Midda shanaad wuxuu yidhi faakihooyinkii way kala duwan yihiin xagga shakliga iyo muuqaalkii waa ku kala duwan yihiin. Midkoodu wuxuu yidhi dhuuxu hoos buu jiraa, midna oo muxuu ahaaye dhuuxii baa soo koray, yani wixii laga cunaya baa soo kormaraya qaarkood. Intii qolofta laga qaada wixii la cunaya loo tegaya, midna marka horaa lagu bilaabaya wixii la nacahaya loo tegaya markaas oo aan la cunayn. Waxay ku kala duwan yihiin buu yidhi haddana qaabka ay u samaysan yihiin. Qaar wuxuu yidhi sida cadaskoo kale waa baashaas uu leeyahay, yani misirta waa goobaabin sidiis bay u samaysan tahay buu yidhi. Qaar waxa weeyaan buu yidhi sida uu shaciirka ku tilmaamo kale, kaannahu makhruudaani, laba dubaaladood baad moodaayo oo itasalaa biqaacidatihima, labada sal isku haya, yani laba af buu u dhuuban yahay, dhexdiina waa u ballaaran yahay. Waxay marka tusinaysaa buu yidhi taasuna wax aysan inay dabeecad wax maamulin, laba wixii way kala duwnaadeen. Suuraddaana waa noogu imaan doontaa suuratu Racdi, asagoo Qur-aanku arrintaa ku faahfaahinaya. Midda kaleeto wuxuu yidhi sida bini aadanka halkaa caleena Ilaahay u sameeyey warqadaas. Bini aadanka wuxuu yidhi wuxuu leeyahay xidid weyn oo halbowle ah baa ku jira, markaasay xidida ka kala leexanayaan. Leexashada midba mid baa ka leexanaya ilaa uu heer gaaro aadan arki karin marka dambe. Caleenta marka u fiirso wuxuu yidhi xidid baa dhexdeeda maraya, weyn baa maraya kaasoo kaleeta, meel kastaba mid baa uga leexanaya. Leexashadu intay midkii leexdana waxbaa kasii leexanaya ilaa heer ayana ay gaadho inaan waxaa la arkin. Taasuna waa midda u faa'iideynaysa buu yidhi inay caleentu ay dhuuqdo waxa dhulka ku jira u faa'iideynaya. Taasu marka maxay tusinaysaa? Tadbiir Ilaahay siduu wax u maamulahayo awoodeeday tusinaysaa. Waxyaabahaasoo dhan markii la isu geeyo laguna daruu yidhi in waxaan makhluuq ah oo Ilaahay abuuray insaanka u abuuray. Su-aashu waxay soo baxaysaa waxaan insaanka loo abuuray soo maha? Khalaqa lakum maa fi lardi. Asaga insaanka marka maxaa loo abuuraa marka imaanaysa? Ilaa looma abuurin waxaan laftooda, waa dowr bay taasu noqonaysa. Asaga wax loo abuuroo kale waa inay jiraan. Markaasaa waxaa soo baxaysa buu yidhi qowlka Ilaahay uu yidhi wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, ayaga inay caabudaan weeye buu yidhi Ilaahay. Marka waxaan abuuray waxaad marka ku fakartaa buu yidhi iyadoo awoodda Ilaahay saad ugu daliishatid halkaa caleena inta kale intaa kasoo kacda halkaa warqad ah say u samaysan tahay iyo waxa salka ay ku haysay iyo dabeecooyinkeeda waxay kasoo abuurantay. Ina Allaha faaliqu lxabbi faaliqu lisbax. Subxaana Allah, rabbana taqabal mina innaka anta.